Hogaamiye noocee ah baad ku sifeyn lahayd Madaxweyne Biixi?
Muddada aan ka mid ahaa xukuumadda oo maantana dee aan ka mid ahay, muddada kursiga ugu weynaa aan hayay, waxaan ka bartay casharo badan. Horta dowladnimadu waxay u baahan tahay dulqaad, waxay u baahan tahay sabir, waxay u baahan tahay howlkarnimo iyo daacadnimo, waxay u baahan tahay adkaysi. Weliba hogaamiyaha aada la shaqeynaysaa marka uu yahay hogaamiye soo jeeda, waayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan isleeyahay wuxuu shaqeeyaa maalintii iyo habeenkii markaan isku daro 18 saacadood. 18 saacadood ayuu shaqeeyaa. Adigoo da-yar markaad aragto madaxweynihii oo kaa weyn oo 18 saacadood shaqeynaya, waxaa ku gelaysa ididiilo iyo aduguna inaanad jiif iyo joogba aadido saad shaqada u dhammaystirto. Madaxweynaha maanta waxaan ku sifay lahaa madaxweyne jecel in dadka iyo dalku barwaaqo ku wada gaadhaan, in wadanku horumaro, aqoonsina uu helo, in xuduudaha dee Jamhuuriyadda Somaliland la sugo oo la gaadho, in ummaddu u sinaato dowladnimada iyo cadaaladda. Madaxweyne hal adag oo jecel sharcigu inuu hirgalo, madaxweyne jecel inay dowladnimadu hana qaado, oo maxaan ku dhahday jecel dadka la shaqeynayana in qof waliba hawshiisa madax banaanaado, balse dee lala xisaabtamo, qof walba la xisaabtamo maxaa ku qabsoomay, wixii ku qorshaysnaa ama qorshaha strategic planningkaagii shanta sano aad samaysay, shantii sano ama maxaan ku dhahday work plankaagii ahaa, maxaan ku dhahday sanad howleedkaagii iyo qorshahaagii ama qorshe sanadeedkaagii iyo qorshe howleedkaagii maxaa kaaga qabsoomay, jecel dadka inuu la xisaabtamo, isagoo ay ka go-an tahay in waxaa la yidhahdo institutional inay dowladnimadu ay dhisanto. Oo maxaan ku dhahay dowladnimadu waxay ka dhisantaa wasaarad waliba inay dhisanto, wasaarad waliba dhisanto. Isagoo jecel maxaan ku dhahay in arrimaha mar walba wada hadal wax kasta dee lagu dhameeyo. Waayo waxaan aaminsanay madaxweyne waayo arag ah oo wax ku soo bartay Waarso iyo NATO berigii hore la odhan jiray. Sidoo kale maxaan ku dhahday dee ciidamo soo maray, sidoo kale kasoo qeyb qaatay halgankii dalka iyo dib u xoreyntiisa, nabaddii iyo guurtiidii sameyntooda ilaa Madaweyn kasoo qeyb qaatay, maxaan ku dhahayey waayo arag u ah miyi iyo magaalaba, beer iyo baacmusharba waayo arag u ah, oo anuguna aan aaminsanahay maxaan ku dhahday qof walba cid baa siyaasadda macallin ugu ah, inuu yahay macalinkaygii siyaasadda, macalinkaygii siyaasadda oo ah rugcaddaa waayo arag ah oo casharo badan u soo joogay oo dalkana u yaqaana iyo mandiqada Geeska Africana u yaqaana, maxaan ku dhahday qof qof iyo geed geed iyo mid mid u yaqaana ayaan aaminsanahay.